Maadaama aan ku soo noqday dalkayga hooyo, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya. Marka koowaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka labaad ra'iisul wasaaraheenna waddanka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Alxamdulilaahi, waddankeenna Soomaaliya aan ku faraxsanahay inaan maanta imid. Waxaan xirnaa 7 sano oo aan dalkayga hooyo ka maqnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Cabdille. Walaal, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama dalkaygii hooyo aan dib ugu soo noqday muddo dheer kabacdi. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin dadaalka badan iyo juhdiga badan oo aad nagu bixiseen, taasoo sababtay inaan dalkeennii dib u helno muddo badan kabacdi aan ku dhibaatayno dal shisheeye.
Waxaan u mahad celinaya horta Ilaahay baa mahadle. Dalkayga iyo dadkayga intaba waa u mahad celinayaa, madaxa u sarreeya iyo madaxa u hooseeyaba, madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagoo isagoo ka shaqeeya arrinteenna. Dee khayr baan u rajaynayaa dalkii oo nabad.
Dareenkayga waa ku faraxsanaa, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa, maadaama 7 sana dhulkayga ka maqnaa, maanta ugu soo laabtay. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa. Waxaa lagu eedeeya burcadbadeed wax la yidhahda baa lagu eedeeya, laakiin kalluumaysataa marka hore ma garataanoo badda ka kalluumaysanaya ayaa lay qabtay. Markii lay qabtay kabacdina waxaa lagu xiray dalka Hindiya. Muddo 7 sana ayaa ku xidhnay. Dowladdeenna ayaa noo dooday. Markay noo dooday kabacdi muddo dheer ayagaa naga soo furdaamisay. Marka dowladda waa mahadsan tahay, waa u mahad celinaynaa. Dowlad jirta Ilaaha ka dhigo, ma garatay, dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabata Allah ka dhigo.
Waxaan ka codsanayaa dawladda iyo dadka Soomaaliyeed, kuwa kale ee walaalaheena ee ku dhibaataysan dalalka shisheeye, sida annaga dadaalka dheeriga ay nuugu samayso oo kaleeto in loogu sameeyo, laguna soo celiyo dalka dib. Intaasaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya.
Soomaaliya! Soomaaliya!